Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waxaan maanta isla bilaabaynaa, haddii Ilaha idhahda, kitaabu siyaam. Kitaabu siyaam, kitaabu siyaam. Bal waxaan eegaynaa marka wax yaroo hordhacaan samayn doonaa, haddii Alla idhaahdo, soomka tacriifkiisa luqatan wa sharcan waxbaan ka tilmaami doonaa. Fadaaisha waxbaan iyadna ka yara tilmaami doonaa, fadliga muxuu ahaa soomka, anwaacda soomka iyo siyaamku waa sidee ama waa kuwee qaybihiisa, yacni bima yahbutu shahr ama sidee loo sugi bisha, ma garan, xikmadda soomka. Meelahaasaan waxyaaba yarba, haddii la idhaahdo, qaarkood ka yara tilmaami doonaa si aad iyo aad u kooban. Dabadeetana waxa weeyaan waxaan u dhaafi doonaa inta yar ee mukhtasarka ah ee kitaabka Abushujaac uu maaragtay ku qoray ayaan dee dul mari doonaa oon macnayn doonaa, haddii la idhaahdo. Asiyaamu luqatan waxaa la yidhaahdaa alimsaak, mutlaqu limsaak, afkood xidhato, aamusnaan wey, aamusnaan. Sayida Maryam maxay tidhi? Inii nadartu liraxmaani sawman. Soomkii ay sheegaysana aayadda qaybteeda dambaa sii fasirto, ha falan ukalima alyawma insiyan, afkaan xidhanayaa wey. Marka waa mutlaqu limsaakaas wey. Sharciga waa maxay, xagga sharciga ama xagga fiqiga? Isagoo la koobay waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen, ha alimsaaku can shahwatay albatni walfarj, inuu qofku ka joogsado labada meelood, amase waxa weeyaan dee wax la cuno iyo wax la cabo iyo wixii galmood iyo de wixii ku saabsan rag iyo dumar dhex marayey, inuu ka joogsado. Goorma? Min duluuci alfajri saadiq, fajri saadiqa bilowgiis, ilaa guruubi shams, ilaa guruubi ashams, biniyatin makhsuusa. Waxa weeye inuu qofkii ka joogsado wax la cuno iyo wax la cabo iyo haween iyo calaaqadaas. Goorma? Fajri saadiqa laga bilaabo ilaa quruubi shamsi laga gaadhayo. Maca niyana waa inay jirto, niyo inuu soomayo ou niyeysan yahay, inuu cunto iska daynayo oo keliya hun maahan, waa inuu soom au u niyoodo wey. Bisha Ramadaan maxaa lagu ogaan amase sidee lagu sugi baa la yidhi. Jamhuurka culimada muslimiintu waxay qabaan meel ama beled islaami ah haddii laga arko bishii inay ummadda dhani ku wada soomi karto. Taas waa jumhuurku sida ay qabaan wey. Culimo badan ama culimada qayb ka mida, gaar ahaana culimada mucaasiriinta ah, waxa ay leeyihiin ilaa iyo xataa muxuu ahaaye dee madaahibtana qayb ku lahoo madhabka Xanafiga iyo qowl Shaafici iyana maaragtay loo cuskanayo in qolo waliba madlaceeda ama aragtideeda ay ku soomi karto, aragtideeda ay ku soomi karto. Ma garanaysaa? Qowlkaa hore ee meel alla meeshii laga arkaba ummadda muslimiintu inay ku soontadaas, waxoogaa waxaad moodaa in waayadan dambe ummaddeena Soomaalida ah la yar kala xijisiisto wadamada, oo haddii Sacuudi laga arka hadal kama taagno, haddii waddan kale uu arko waxaa laga yaabaa inaad maaragtay ama war waxba maaragtay. Marka dee inaad fikirkaa hore ku dhaqanto ood meeshii laga arkaba, ama wadan muslimiina, haddii Bakistan laga arka, haddii laga arko maaragtay Libya laga arko, haddii wherever laga arko muslimiin aho bishii waa la arkay la inaad taa qaadatood halkaa mariso, iyo dee waxa weeyaan inaad warmayne wadankan aan meesha aan ku nool lahay annagu waktigii laga arko ayaan ku soomaynaa aad tidhaahdo, ood muxuu ahaa dhinacaas dee aad u waxaysanto. Qaybtaa dambe ee ah in qolo waliba ay ku soomayso aragtideeda way dhacday waktigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Nin oo ku soo soomay Shaam oo Mucaawiye la soo soomay oo maalintii Jimca soo galayey ay u bilatay ayaa wuxuu yimide Madiina. Ciiddii baa la yimide. Marka Ibnu Cabaas buu la kulmay.
Waxa uu yidhi: "Haye, annaga khalaas de waaba noo dhammaatay, ma garanaysaa? Oo waxaan soonnay jimca habeenkii uu soo galayay baan soonnay, oo Mucaawiyana uu soomay, Mucaawiyana uu soomay," buu yidhi. Ayib, wuxuu yidhi Sayidna Cabdilaahi bnu Cabaas: "Maya, annagu waxaan soonnay habeenkii Isniini soo galaysay, sidaasaanan u daa'imaynaa, waan wadaynaa ilaa aan arkayno." Sidaasuuna nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaana nabigu u tiiriyey markaas, ma garanaysaa? Marka waxa weliba yidhi: Miyayna kugu filayn inuu Mucaawiya oo meeshaa ka amiirihi au soomay? Mayna kugu filayn?" Mayana buu yidhi, waxa weeyaan ilaa aan taayada arkayno. Marka meelaha ay u cuskadaan culimada, maaragtay, cid walba madlaceeda amase aragtideeda ay ku soo madile, meeshaasaa ugu xadiidu Kurayb baa la idhaha, Kurayb meeshaasaa maaragtay ugu weyn oy cuskadaan aad iyo aad runtii. Haddii aan uu wax ka tilmaano xagga fadaaisha, dee dabcan waxa weeyaan Ramadaan waad garanaysiinoo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bishaa uu barakeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey ummaddiisa sanadii labaad ee hijrada. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Soo maahayn? Ayib, marka mar alla marka Ramadaan au yimaado, waad ogtihiino, tusafad maradatu shayaaiin, maradatu shayaaiin in la xidhxidho, albaabada jannada in la furo, kuwa naarta in la xidho. Soo ma garanaysid inuu yahay Ramadaanku waxa keliya haatay amase waxyaabaha wanaagyaasha Ilaahay subxana wa tacala isagona uu yaqaano inta uu ku abaalmarinaya addoonkiisa? Maxaa yeelay waxa kale oo dhan alxasanatu bicashrati amhaaliha, xasano kastaaba 10 laalaab, ilaa 700 dicfi baa la gaarsiiyaa, ilaa soom baa la yidhi. Ma garanaysaa? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay xadiisulqudsiga: fainahu lii wa ana ajzii bihi, aniga ayaa iska leh, aniga anaana ka abaalmarinaya. Taraka طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli, aw kama qaala calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ka tegey cuntadiisii, cabitaankiisii, shahawaadkiisii kale, aniga dartiibuu uga tegey. Marka waxa weeyaan sidaas fadliga intaas la eg ayuu leeyahay. Waramadaanu ilaa Ramadaana baad garanaysin iyadana, Ramadaan ilaa Ramadaan inuu Ilaahay kaga dhaafo waxa dhexdeeda dhaca, dembiyaasha dhexdeeda dhaco oo dhan inuu Ilaahay kaga dhaafo addoomihiisa oo ku kaga tirtiro dunuubta, kaga tirtiro. Marka fadaaisha Ramadaanta dee lama koobi karo, oo waxa weeyaan aad iyo aad bay u badan tahay, oo iyada keliya hataa cashira noqonaysa. Laakiin waxaan uga jeednaa uun in Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa occasion amase wakti ama yani mawsim Ilaahay uu la doonay ummaddiisa inuu ajarkooda kor u qaado, uu siyaadiyo, uu dembi dhaaf au ku manaysta ay tahay. Ilaahayna subxana watacaala bishaas iyada ah au ugu talagalay, waa taasoo Ilaahay au yeelay in au faral yeelay soomkeeda, qiyaamkeedana markaas au amray ummadda weeyi. Xikmad marka la yidhaahdo, xikmadda ugu weyne waxa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala amar nagu siiyey inaan soonno. Marka xikmado badan inaad u doodoonto lagaamaba rababa. Yani waxa weyan xikmadaha ay culimmadu sheegaan waa caafimaad baa ku jira, waxa weeyaan dareen baa ku jira alla dareemayo dadka aan wax haysanin kolkaad gaajada aad aragto eed ilaa waqtigaa wax cuni weydo, saasoo kale maaragtay. Waana waxa weeyaan sir bayna alcabdi wa rabbihi Ramadaanku, oo Ilaahay dartii ayuu qofkani wax uga tegayaa. Waxaa laga yaabaa haddii uu doono inuu qofku wax iska cuno dhowaana oo afka soo masaxdo oo yidhaa maanta dhan baan soomanaa, gaar ahaan carruurtii way iska yar dhacdaa baan u malanaya, de iyagu dembiba ma lehe, ma garanaysaa? Marka xikmadda ugu weyn waxa weeyaan waa amar Ilaahi ah subxaanahu watacaala, isaga ayaana u cilmi leh xikmadda ugu weyn oo isagu uga dan leeyahay. Laakiin waa faralka min furuud alislaama, rukniga min arkaan alislaama ee Ilaahay uu amray ummaddiisa inay sameeyaan bisha Ramadaan 11 intay soo wax cunaan, bisha Ramadaan markaas waxa weeyaan ay soomaan. Waxa marka bal haddaba aan wixii aan ka gaadhno aan wax yar ka tiltilmaanno sida kitaabka uu u soo bandhigay ama uu uga hadlay kitaabu siyaam. Waan isla bilaabaynaa hadda. Waa kitaab Waxaa halkan yani kitaabkii soomka weeye. Wa sharaa'idu wujuubi asiyaam, shuruud au soomku ku waajibaya ayaa jirta. Cidda uu waajibka ku yahay baa laga wadaa soomku. Man yajibu calayhi asiyaam, ayuu ku waajibayaa soomku. Waa yahay, waxaa lagu yidhi sharaa'idu wujuubi asiyaam, soomka shuruudaha uu ku waajibaayey alaaatu ashyaa, waa saddex wax, saddex shay weeye. Alislaam, qof muslima ayaa horta laga rabaa inuu soomo, qof muslima baa laga rabaa inuu soomo. Walbuluuq, ilmuhuna waa inuu baaluqo oo qof yacni ilmo yar oo aanan iska biyo-a weli oonan buluuq ahayn waad kusii waa lagu sii tarbiyayni oo kusii lagu sii carbini, laakiin inaad kaga dhigto wax waajibahoo farala oo aad maaragtay sanka ku sandullayso ood ilmihi yaraayo ee iskuulka tegayo oo aanan waxba iskaba yarba oo maaragtay oo laga yaabo inuu ku dhibaatoobo aad khasab adu kaga dhigtid ma aha. Ilaahay waxa weeyaan wakhtigaasuu siiyey, ilaa halkaasuuna ugu talagalay. Marka xikmadda Ilaahay subxana wa tacala isaga ayaa yaqaano. Ilaa buluuq baa la yidhi. Adigu inta ka horeysa ha ku dhibin oo ha ku sandullaynin ilmaha haddii aanu karaynin, isaga u daa. Marka maalinkuu kara ha iska soomo, maalinkuu kari waaya ha iska cuno, mar hadduuna auna ahayn ilmo baaluqay, haddii aanu ahayn buluuq. Walcaql, qof majnuunana dee cidi wax weydiin mayso oo waalan, qof caqligiisiiba jooginna soon lagama rabo. Waalqudratu cala sawm, soomka waa inuu karti u leeyahay karayo. Qudra cala soomkaas dee waxyaaba badan baa soo hoosgeli doona. Waxaa soo hoosgeli doona labadii qof ee da'da ahaa, haweenaydii da'da ahayd iyo odaygii da'da ahaa. Waxaa soo hoosgeli doona kii mariidka ahaa xanuunsanayay. Waxaa soo hoosgeli doona qofkii musaafirka ahaa, ma garanaysaa? Iyagoo de mid waliba xaalad gaara au lahaanayo oo de kii musaafirka ahaa waxaa laga rabaa qallihii baa laga rabaa, kii muxuu ahaa odaygii iyo islaantii da'da ahaa waxaa laga rabaa kafaaradii baa laga rabaa. Waxa weeyaan kii mariidkii maradkiisii baa la qaybinaya. Hadduu marad mudmina yahay oonan laga rajo qabin inuu ka bogsado aunan soomina karaynin, khalaas wuxuu galayaa kaa odayga iyo islaanta weyn buu galaya oo waxbaa laga bixinun kafaarada. Haddii uu marad laleeyahay inuu ka bogsado ay u badan tahayna, dee wuxuu qallaynun intii xanuunka ku dhaaftuun buu qallayn. Marka xaaladuhu saasay kale yihiin. Marka ayib, wafaraa'idu eesh, wafaraa'idu sawmi arbacatu ashyaa baa lagu yidhi. Faraa'id yani qofkani soomaya waxa laga rabo waa afar shay. Qofka soomaya si uu soomkiisu sax u noqdo afar shay baa lagaa rabaa. Anniya, waa inaad horta niyooto, inama alacmaalu binniyaat. Walimsaaku, iyo inaad ka joogsato can alakli waashurbi waaljimaaci wa tacamudi alqay'i buu leeyahay sheekhu. Alimsaak, ka joogsi, ka afaysi, iska ilaalin, can ilakli cunto iyo washurbi cabitaan iyo waljimaaci kulan haween iyo wa tacamud alqay'i, iyo inuu qofku iska matajiyo. War maanta xalay baan waxoogaa suxuur si kala cunay malaho sibaa la ii hayaaye, afarta iskale hulululuf waad iska jabisay dee, ma garanaysaa? Laakiin baashu hadday calooshu lamo calooshii laysla kaco, intuu xalay waxyaaba isku dardartay laysla kaco iska yimaado, soomkaaga waa iska wadanaysaa, waa iska luqluqi, ma garanaysaa? Waa tahay taasina. Marka waa waxyaabihii qofka soomaya amase dee soomkaagu si uu sax u ahaado wakaasa. Waladii yuftiru bihi saa'imu, waxyaabaha soomka ka jabinaya, waxa afursiinaya ama soomka jabinaya casharatu ashyaa baa lagu waa 10 shay. Maa wasala camdan ila aljawf, wixii gaadha caloosha aw ira's ama sanka iyo meelaha inta lagaga qulaamiyo ilaa iyo xagga sare aada maskaxda. Waalxuqnatu fii axadi asabiileyn, xuqnadii oo amase dawadii oo dee ama xagga gadaal lagaaga isticmaalay amase waxa weyaan xagga afka laga qaadanayay, taasina way jabinaysaa dhe. Laakiin xuqnadii caadiga, irbadda caadigii waxba kama dhimayso, waxba kama dhimayso taasi. Walqayu camdan, hadda waa nagii sheegaynay walqayu camdan, inuu qofku uu kas iskaga matajiyo.
Walwad'u camdan fi lfarji, uu tegid haween oo muxuu ahaa waxay doontaba ha noqoto, ee waxa weeyaan taasina dee meeshii loogu talagalay ilmahu ka dhashabuu iyuu sheekhu leeyahay, laakiin wax kasta oo xaaladdaa ku saabsani dee waxa weeyaan jabin jabin iska dhaafa, hawlo ka waaweyn baaba iman doonaba iyada. Ha soon jaba keliya hataba sheekada kuma joogsanayso taa iyada ah. Waayahay, ee waad ogtihiinoo 2 bilood oo isdaba jooga, 2 bilood oo isdaba jooga inuu sameeyo ayuu noqon doonaa qofka isaga oo og inuu sooman yahay oo Ramadaan ay tahay, haweentiisii maaragtay hawl ka doonta. Waad ogtihiin taas. Walinzaalu, iyo inuu qofkii biyo ka yimaadiin ama iska biyo keeno, can mubaasharatin, xodxodasho iyo xoodaamin iyo waxaa doontaba ku magacaw, isla ciyaarid iyo aad ma garanaysaa. Waxaa lamida isaga oo isagu maaragtay dee gacma isticmaaliya iyo wuxuu doona ha isticmaale, ama rag iyo dumar wuxuu doonaba hade, iyo iska biyo keena, istimnaaga waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, taasina way ka jabinaysaa, ma garan. Walxaydu, haweenaydii hadduu xaydkii ka yimaado, wanifaas dee iyo nifaas, waljunuunu, qofkii waa u miir doorsoomay ama u waashay, wariddatu, riddo dee dabcan qofkii diintiiba ka tegiya, iyada isweydiinba male. Wayustaxabu fi sawmi, waxa fiican soomka oo la jeclaaday, alaaatu ashyaa, saddex arrimood. Tacjiilu lfitri, in horay kol alla kolka la hubiyo in acdaadii dhacday inaan la odhan hayar madoobaadee bal yarkaadiyada la haynin, in markaaba aad afturkii la dedejiyo. Wa taakhiiru suxuur, suxuurtana inaad dib loo dhigo, inaad dib hee loo dhigo. Wa tarku lhujri min alkalaam, tarku lhujri in uu laga tego hadalka xun ee dheginacdayga ah, hadalka xun, cay iyo wax hadalka maaragtay kaftanka aan loo baahnayn iyo wax noocaasa in laga dheeraado intaa uu qofku sooman yahay. Bal waxa weeye haddaba intaasi waa intii au Abushujaacu soo au dusha inoogu qoray. Bal haddaba han aragno tadhiibka sharaxiisa iyo aayadaha iyo axaadiista iyo adilada arintaasi ku saabsan. Bal waxaan ka aragna markaa alaslu fi fardiyati sawmi mutlaqan qowluhu tacaala, halka ugu horeysa loo cuskanaya: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aliya nabi kuwa rumeeye, waxaa la idinku waajibiyey siyaam, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii inaga horreeyeyba loogu waajibiyey, lacalakum tattaquuna, si aad lagu cabsataan. وبخصوص صوم رمضان قوله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. Bisha shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Ramadaan waxaa waaye bishii lasoo dejiyey qur'aanka, bishaa dhexdeeda lasoo dejiyey, hudan, iyadoo hanuun ugu sugan yahay, linaasi, dadka, iyo wabayinaatin, cadayn oo min alhuda, hanuun, iyo walfurqaani, furqaan, kala geyn xaq iyo baatil. Ee faman shahida, kii jooga oo minkum, iniga mida, xaadira ashahra, shahrigaas, yani qofkii nool ee ay soo gaadhay ee bishii Ramadaan weeyi la yidhaahda ay, falyasumhu, ha soomo. Amarkii oo caddi waka marka. Hudan linnaasi waxaa laga wadaabaa liyahtadii bihi nnaasu ilaa turuqi alkhayr, ilaa turuqi alxaq, ku hanuunaan dadka ku hanuuninaya dariiqa xaqa, liannahu fii daati hidaaya, Ramadaankaa sidiisaba wuxuu u yahay daatadiisu hidaaya iyo hanuun. Bayinaatin min alhudaana dalaa'il waadixa min alirshaad baa laga wadaa, dalaa'il waxyaaba ku tusaya oo hanuun iyo bayaan caddayn, walaa siyama tamyiizu alxalaali min alxaraam baa looga jeedaa, gaar ahaanna xalaal iyo xaaraan in la kala caddeeyo. Furqaanna maa yufaraqu bihi bayna alxaqi, maa yufaraqu bihi bayna alxaqi waalbaatil weeye, iyaduna waxa lagu kala sooco ama lagu kala saaro xaq iyo baatilka, ama waxa kala saara xaq iyo baatilka. Shahida minkum shahra, kaana xaadiran, jooga, ay muqiiman hayra musaafir, aan musaafir ahayn, ma garanaysaa? Washaahada alhilaala, oo bishii arka, aw habata cindahu ru'yatuhu, ama ay suganto oo loo sheega bishii in la arkay. Wa axaadiid minha qowluhu sala allahu alay wasalam lilacraabiy alladii sa'alahu, nin acraabiya u yimid nabiga alayh salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi: maa farada allahu calaya min asiyaam, ilaah muxuu igu faral yeelay oo soom ah?
Wuxuu yidhi markaa soomka yani maxaa igu waajiba? Soom shahru Ramadaan baa kugu waajiba baa layidhi, ilaa an tatawaca, inaad dee iska sunnayaal aad soonto maahine, ka faralkii waa intaas, waa bishaas weeye, 30-ka cisho ama 29-ka cisho. Sidoo kale can Caliyin radi Allahu canhu can nabiy sala Allah alay slam qaala, wuxuu yihi: rufica alqalamu, waa halka maaragtay caqliga laga wadaaye, waa laga kor yeelay qalanka in wax lagu qoro, yani can halaahatin, saddex qaybood oo dadka ka mida waxba laguma qoro. Can inaa'imi, ka hurda, xataa yastayqida, ilaa uu soo baraarugayo. Maanta dhan haddaad qarweyso ood hawaaweyso ood haa maxay ood wax hadal gaalnimo ah waxaad doonta ku hadal, wax ka soo qaad male, de waad hurdaa, moogtahay, wax alla wax lagu xisaabinaya maaha. Wa can isabiyi xataa yaxtalima, iyo ilmuhu ilaa uu ka qaan gaadhayo. Wa can ilmajnuuni xataa yacqila, kawaalana ilaa uu ka soo miirsanayo. Wa jaa milu can Caaisha, xadiis sidaas oo kale ah baa Caaisha, sayida Caaishana ay soo warisay. Fajarku gaadhayo waa hawlo iska maftuux baa layidhi. Tan kalena cunto iyo cabitaanna ilaa fajarka laga gaadhayo waa idiin furan tahay baa layidhi. Ma garanaysaa? Waxaan u malaynaya inay xadiis ahayd baan u malaynaya. Ninbaa kolkii aayaddaasi ay soo degtay ayuu laba dun buu soo qaataa layidhi, tu madow iyo tu cad. Maanta dhan ha suga un, ha suga un, ha suga un, ilaa la kala arkayo ta madow iyo ta cad la kala ogaanayo, ilaa intii hore madowga lama arkayo, moogtahay, tireegna ma jiro, waa labaduba. Markaasaa goor dambe oo dee dhulkii waa aad u caddaaday iyuu tacad iyo ta kale haa imikaa la gaadhay haddaabuu yidhi, oo kolkaabuu joojiyey. Markaasaa waxa nabiga subaxii la iskula yimid, war saasaan sameeyo haa de saan maanta dhan u eegaya waaba caddi baa igu soo bixi haye, innaka la cariidu lqafa baa layidhi, wane waa sida yar muqafalsanidaa baa layidhi, ma waxoogaa maarag saad. Markaasaa aayadda maaragtay sheegaysa oo odhanaysa khayd alaswad iyo khayd min alkhayd alaswad min ha xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, yaa lagu caddeeyey, yani muxuu ahaa, lagu bayaamiyey yani inaa fajarka laga wado oo ah muxuu ahaa waagii amase waxa weeyaan fajru saadiqi baa laga wadaa, fajru saadiqa ayaa laga wadaa, xataa yatabayana lakum min alkhayd alaswad ha min alkhayd min alfajri oo ahi ayaa la yidhi. Marka fajru saadiqa ilaa uu cadaankaas oo kala soocaya maxay habeenkii mugdigiisii iyo wuxuu kala soocayaa iyo dharaarta iftiinkeedii, taas markuu dilaaco, waagu dilaaco, waa dilaaca hore, dilaacaasu fajru saadiqa la yidhaha weeye. Kaasi markuu yimaado yaa wax walba aad joojinaysiin weye. Uma atimu siyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Taana waa iyadu waa xukun kaloo dee waxa weeyaan marka masaajidda lagu ictikaafsan yahay in howlahaas la galo, rag iyo dumar iyo wax la iska raadiyo, taasi ma iyadu wax jira ma aha, wax muxuu ahaa la samayn karana maaha. Alkhayd alabyad waxaa laga wadaa baa la yidhi daw nahaar, dharaarta iftiinkeeda. Khayd aswadka dulmat leyl weeye iyaa laga wadaa. Dulmatu eesh? Dulmat leyl, habeenka mugdigiisaa laga wadaaye, laba laynoo maaha waxa laga wadaaye. Fajarkuna dawun yatlucu muctaridan fi lufuq, waxa iftiinka oo waagaa dilaaciisa ah weeyaana saa ugu fida maaragtay aan dib u noqonin. Fajru kaadib mid la yidhaha baa jiro sidaa isagu u dilaaca la yidhaho kala bara muxuu aha samada oo haddana baaba'a, kaa maaha markaase, waa kan haddii subaxnimadii u sahanka ah weeye. Muctaridan yantahi biuluuci leyli wayabda'u nahaar, dharaarta bilowgeedii wuxuuna markaa kala sheegayaa iyo habeenka dhammaadkiisii. Tubaashiruuhunna, tujaamicuuhunna, utegitii baa laga wadaaba mubaasharada. Marka qur-aankuna dee waxa weeyaan kinaayada laga wado amase waxa weeyaan in Allaha xayiyun yukani maa shaaa bimaa shaa baa ayaa la yidhaha, ma og tahay? Ilaahay waa mid xishood badan oo wuxuu doono kaga kinaayoodaa. Marka mubaasharada waxaa laga wadaa is araggii haween iyo dumar ay sariir isku arkayeen. Caakifuuna baa la yidhi, caakifuunta wa antum fii xaali ictikaaf baa laga wadaa halkaana. Lima rawaahu Abu Hurayrata radi Allahu canhu an nabiy sala Allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi: man daracahu lqayu, qofkuu soo jiiro ha wa huwa saa'im falaysa calayhi qadaa. Qofku yani celin kari waaye ee matag au qabto ee mataga, kaas isagu wax dhibaatihii ma haysato. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi, qofkii isagu iska matajiyahayse ha qalleeyo. Daracahu halabahu aw ka xoog bato, wa kharaja duuna tacamudin minhu, isagoon u kasin ayuu maaragta ka soo baxa.
Ay inzaali lmaniyi bisababi lamsin aw taqbiilin wanaxwi dalika, isagoo biyihii ka yimaadiin ninkaas ama haweeneydaas, sababtuna ay tahay dee istaataabasho dhexdooda ah amase si kaleba ay biyaha uga yimaadiin, waxa waa ka jabay soonkiisii. Likhuruuji man qaamat bihi hadihi alumuuru can ahliyati alcibaada. Waa halkeena? Waa junuunka iyo waxaa kuwa laguu sheegay ee haweeneydii xaydka iyo iyadoo daqiiqada ka hadhay hadduu yimaado, khalaas, waa maalintaa waa inay qallayn doontaa, ma garanaysaa? Kuwaasoo dhani waa ay ka baxeen buu yidhi. Waxa uu leeyahay Sahal ibn Sacad Saacidiy ana rasuul Allah sal qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Halkaa hala dedejiye la yidhi fitrida ayuu sheegayaaye, dadku khayr ka zuuli maayaan intay fitrida dedejinayaan oo dee waxa weeye ay hore u afturayaan. Walafdalu an yaftura, qofku waa inuu ku afturo calaa tamaraatin, timir, aw qaliilin min maa, haddii timir la waayana biyaha ku xiga. Uma yusalli lmaqriba, maqribka uu tukado. Uma yatanaawalu acaama, acaamka waa Shaaficiye quxa, ma arkaysaa? Alaabtii dhulkeennii oo kale weeye. Biyaha afka yar geli, xabad yaroo timir haddaad doonto qaado, aqiim salaada. Qolooyin kaloo halkani waad aragtay, Carabta badankeeda maanta dhan waa la iska cuni cuni cuni, aad waxaad moodiba in salaadiiba ay ku dhaafayso oy madowdahay, maanan tukanayn markaad ku cusub tahay, maqribkeeda unbaad haynoo istanada unbaa lagu hayn, intadeer kool kool kulta sida lagu hayo kolkaad dheregto dhegteedka adigo kiciba kari lah baa haddaba iminka aqiim lagu odhan, moogtahay? Marka saasaa loo kala duwan yahay, moogtahay? Uma yusalli lmaqriba uma yatanaawalu acaam, cuntadii buu usoo noqon markaa in araadahu, hadduu doono. روى أبو داود والترمذي وابن ماجه عن سلمان بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أحدكم صائما فليفطر على التمر، تمرة ku afturo. فإن لم يجد، hadduu waayo, التمر فعلى الماء، biyo، فإن الماء طهور، biyuhu waa طهور wey. روى أبو داود والترمذي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ahaa, يفطر mid ku aftura calaa rutabaatin qabla an yusaliya, rudabtuu ku afturi jiray buu. Hadday labadiiba yaalliin, timirtii iyo rudabtii, rudabtaa la horreysiinaya. Rudabtu waa tee marka? Min aseef. U sheeg dee ragga, min aseef waa maxay dhe? Intayna jileecani iyo dee timirtan caadiga ah cas noqonin ee la yaqaan. Ha, waa ninkii haystabay u baxda de weeyaan, ninkii waxba loo soo dhoofiyey tuu helo. Fain lam takun rutabaatun facalaa tamaraatin, fain lam takun xasaa xasawaatin min maa, in yaroo biyo ah buu dee biyuhu ku afturayay dhe. Rudabaat jamcu rutaba baa la yidhaha. Rutaba wahiya waaxidatu rutab, wahiya tamru qabla jafaafihi, intuuna engegin ama timirta la yaqaan noqonin. Xasaana shariba jurcaatin, yani kabashooyin amase cabitaan unbaa dee laga wadaya. Laa tazaalu ummatii bikhayrin buu yihi nabigu calayh salaatu wasalaam, ka tegi mayso ummadaydu khayr inay ku jirto, maa cajalu iftaara, intay iftaarka dadejinayaan, wa akharu suxuur, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay slam qaala wuxuu ihi: inaa anagu macshar alambiyaa haddii aan nahay, umirnaa waxaa lana faray an nu'akhira, inaan dib u dhigno, suxuuranaa, suxuurteenna, wanajcala wanucajila, aan dadejinno, futuuranaa, afturkana aan dadejinno, afturkana aan dadejinno. Ma garat? Waa tahay, allahu lmustacaan. Wa an numsika aymaanana calaa shamaa'ilina fii salaatina, iyo inaan midigta dusha soo marino markaan tukanayno, yani ay sidaa u qabsanno, yani unbaa laga wadaa midigta inaan dusha marino markaan tukanayno, bidixduna hooseyso. Ayib, wayakuunu ta'khiiru baa halka lagu yidhi, bixaythu yantahi min aldacaami waasharaabi qubayla طuluuci alfajri biqaliil, intuuna fajarku wac odhanin wax yar baa la yidhi, moogtahay, wax yar. Ha ha.
Wuxuu leeyahay Shaafici wuxuu yidhi ahaa tuf intaad ku hayso.
Haye.
Xadiis kale odhanaya iska dhamaysta intaad
Ha.
Waa maqlaa.
Haye.
Sax.
Xaafadii waa iskaga horima.
Waqti yar daahay.
Hee.
Yaa isagoo eedaamay taas waa in xadiis waa iska dhamaysta buu leeyahay. Shaaficina tuf intaad ku hayso iska dhamaysta.
Okay, tuftaasina waa yaro extreme.
Wiilkan isaguna sugaya ilaa iyo eedaankuna isaguna inuu suga maahine, waxa fiican inuu waxoogaa maaragta wakti yar ha meel dhexe. Maya, calaa kullin haddii au muxuu ahaa au kugu gaadho liqidda, waa wax dhibaato oo kaa haysataa ma jirto. Waxaad hayso, waxaad markaa afka ku hayso, Allahu akbar haddii lagu yidhaha Allahu akbar iyadoo la eedaamaya la iska cunaa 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 oo meelahan waad aragtaa. ويكون التأخير بحيث ينتهي من الطعام والشراب قبيل طلوع الفجر بقليل، intaanan la aadaamin wax yar inuu ka joogsado. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam wa Zayd ibnu Thaabit tasaxara, way suxuurteen Zayd ibnu Thaabit iyo Anas ibnu Malik, laba saxaabiya waaweyn weeye. Falamaa faraqa, markay ka faaruqeen, min suxuurihimaa, suxuurtoodii, qaama nabiy llahi sala allahu alay wasalam, nebigii waa u kacay, ilaa salaati, salaada, fasallaa, waa tukaday. Haye, markay suxuurtii ka faaruqeen baa salaaddii la tukaday baa la yidhi. Waa la eedaamay lama odhan hadda, ma garanaysaa? Salaaddii baaba la aqiimay. Qulnaa, waxaan nidhi liAnas: kam kaana bayna faraagihimaa min suxuurihimaa wa dukhuulihimaa fi salaa, maxaa u dhexeeyey? Qaala, wuxuu idhi: qadra maa yaqra'u rajulu 50 aaya, 50 aayadood, 50 aayadood. Marka 50 aayadood wax aada u yar weeye runtii, oo dee sida loo kala akhrin waxaysan yahay, dee 5 midhidh baa laga yaabaa inuu ku akhriyo 50 aayadood, iyo intay la egyihiin aayaduhu bay ku xidhan tahay. Calaa kulli xaal, waqtigu waqti aada u kooban inuu ahaa unbaa halkaa laga fahmayaa, yani waqti aad aad iyo aad u yar inuu ahaa unbaa laga garanaya. Ayib, ay الكلام halkaas alfaaxish walbaatil kashatmi walghiibati wanaxwi dalika, inuu qofku ka tego hadalka xun ee fawaaxishta ah, inuu ka tego, garanaysaa, yay nuqdadaasi sheegaysaa dheh. Lianna mila hadihi alkhisaal laa taliiqu bisaa'im, qof sooman inuu waxa ku hadlaayo wax u suuban ma aha. Waqad tuxbidu camalahu, waxaa laga yaabaa in camalkiisii ay ka buriso, wa tudhiba thawaabahu, thawaabkii au ka heli lahaana meesha ay ka saarto, ama thawaab la'aan ay dhigto ama ay ka naaqusto waxa uu samaynaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu lah sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man lam yadac, qofkaana ka tegin, qowla zuuri, hadalka zuurka ee xun, iyo walcamali bihi, inuu hadalkaa xun ee aanan faa'iide lahayn au ku camal falo, wa fii riwaayatin waljahla, iyo jaahilnimada uu sameeyo oo yani hadallo aan habboonayn inuu ka caado dhigto, falaysa lilaahi, ilaahay dan kama leh, falaysa lilaahi xaajatun, ilaahay xaajo au ka leeyahay ma jirto ama dan au ka leeyahay, fii an yadaca, inuu ka tego qofkaasi, tacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, wuxuu cabi lahaa. Yani isagaa isgaajaysiinaya, isharaadinaya oo kale wey. Qofka anan inuu hadalkaa dhegtaa nacdayga ah iyo hadal xun iyo cay iyo maanta dhan inuu iska dhex dabaasho qofkaan ka tegaynini, yani wax ajaraho meesha u yaalaay ma jira weeye. Okay, ajar hadduuna u oolin qofkaas, soomkiisii maalintaa ma khalaas baa oo maqalee baa la odhanaya? Maya, waa ajar la'aanta iyo ajar yarida unbaa laga hadlayaaye. Soomkii wuu gutay, soomkiisii waajibkaa waa gutay qofku. Daas waaba dadku ay u kala mutafaawitiin u yihiin, oo qofna uu 100% heli karaa, qof 50% heli karaa, qof uu 20% heli. Yani waa saas ayay ummaddu maaragtay niyadda iyo ilaalinta ay ilaalinayaan afkooda iyay maaragtay ku kala tegsanaan doonaan dheh. Wajtanibuu qowla zuur. Marka azuurka waxaa laga wadaa alkadib, beenta, walmayli can ilxaqi, iyo xaqoo laga iisho, laga leexdo, walcamali bilbaatil, inaan lagu camal falo wax baatil, iyo watuhma, waxyaabo tuhun oonaad hubin inaad maaragtay aad ka caado dhigato ama aad samayso. Walcamala bihina waxaa laga wadaa alcamalu bimuqtadaahu mima naha allahu canhu, yani waxyaabaha la sheegay iyuu ku camal falayaa qofkii waxaa ilaahay uu ka nahye ah. Jahligana waxaa laga wadaa ficlu ljahli wahuwa safaahatu maca annaas, inuu qof safiihnimo iyo malaayacninimo iyo wax muxuu ahaaye aanan faa'iide lahayn au dadka la dhex wareego. Falaysa lilaahi xaajatuntuna ay ina Allaha ilaah tacaalaa koreeye laa yaltafitu, u daymoon maayo ama ka abaal marin maayo, ilaa siyaamihi, siyaamkiisa, walaa yaqbaluhu, aqbalina maayo. Falaa yataratabu calayhi hawaabun, hawaab ka heli maayo, wain saqada bihi lwaajib, waajibkiidii haba ka dhace, waajibkiisi qaleel la odhan maaye, laakiin waxa weeyaan ajarkii ayuu iskaga ciyaaray qofkaasi. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.